Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga kula kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda hoose magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo maalintii shalay ahayd 15-kii Nofembar uga qayb galay magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga shir caalamiya oo looga hadlayay sidii kobac dhaqaale ama maalgashi loogu sameyn lahaa magaalooyinka kasoo kobanaya burburkii soo gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkaasi kadib waxa uu maanta magaalada Milano ee dalka Talyaaniga kula kulmay maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi, isagoo kala hadlay sidii maamulka dowladda hoose ee Milano ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo sidoo kale maalgashiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Milano, isagoo kala hadlay sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen dalkooda hooyo, islamarkaana ay door muhiima uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Nuur Saciid Taaliid, Raad iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.